Kulankan oo ahaa mid si heersare loo soo agaasimay ayay Xildhibaan Duniya Sheekh Axmed waxa ay u fidisay beesha ay ka dhalatay ee Reer Axmed, waxaana lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa kasoo qayb galay nabadoono, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee beesha Reer Axmed. Muhiimadda ama ujeedada kulanka ayaa ahayd xoojinta midnimada beesha Reer Axmed, sar u qaadista heerkooda waxbarasho iyo shaqaaqooyin maalmihii dambe ka taagnaa deegaanka Daawo, gaar ahaan Dolow, oo inta badan mas-uuliyiintii ka hadashay goobta dhammaantood ay soo hadal qaadeen. Ugu horeyn, qaar ka mid ah nabadoonada iyo sidoo kale imaamyadii meesha ka hadlay uu horkacayay Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle ayaa dhammaantood waxay u mahadceliyeen Xildhibaan Duniya Sheekh Axmed, waxa ayna sidoo kale soo hadal qaadeen kheyraadka iyo deegaanada Alla ku manaystay beesha Reer Axmed.
Mahadda Alle ka sokowna, waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa walaasheen Xildhibaanad Duniye Sheekh Axmed oo sabab u noqotay kulankan in la isugu yimaado, ee runtii fursad aada u weyna noo samaysay inaan isku aragno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allaha u saaro.
Meeshaan munaasabadan maanta waxay ahayd soo dhoweyntii xildhibaanada ducadeedii iyo wanaageedii iyo mataqaana tilmaanteedii. Waxaa weeye Sheekh Aadan baa sheegay, Allah barakeeyo. Waxaan leenahay xildhibaanada, xildhibaanno waa soo lahayn, muddo badan baan xildhibaano soo lahayn, weli ma aanan ka najixin xildhibaanadii, kama aanan najixin oo ma aanan dhihin xildhibaan hebel baa waxaa noo qabtay, xildhibaan hebel baa waxaa noo sameeyey, ma aanan dhihin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta wejigii waan bedelnay. Wejigii wuxuu ahaan jiray weji rageed buu ahaan jiray, maanta weji gabdheed baa yimid. Maantana waxaa lagu jiraa adduunka waxaa la yidhahdaa world of the women baa la yidhahdaa, waa adduunkii haweenka la dhahaa. Sababta waxaa weeye xafiiska ay tagaan lagama soo celiyay gabdhaha baryahan, waa laga aqbalaa applicationka ay wataan, waa laga aqbalaa. Saa daraaddeed waxaan rajaynaynaa, Ilaahay nooga baryeynaa in Ilaahay ku guuleeyo Duniyo Sheekh Axmed oo xildhibaankii Reer Axmed ah 4ta sano oo soo socoto inay ay noqoto xildhibaanadii gabadha ahayd ee soo hoysay howlo badan.
Waa mahadcelin wey iyo is arag, isbarasho beeshii ah oo ay baranayaan xildhibaankoodii, una mahadcelinayaan, ayna ballan qaadahayaan inay la shaqayn doonaan. Ujeeddada shirka intaa wey. Waxa kale waa dhiirigelin iyo tilmaamo iyo midnimada oo laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay Duniyo Sheekh Axmed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama maanta aada isugu yeertay intaanoo beeshii aad ka dhalatay ood ku matalaysay kursiga xildhibaannimo ee beesha aad ku matalaysay. Aada iyo aad baad u mahadsan.
Ayaan ku salaamay. Salaanka bacdi, halkan xafladan waxaa noo dhigtay Duniya Sheekh Axmed. Duniya, hambaliyo, hambaliyo, soo dhawow, soo dhawow. Nagu gabdha ahaan maanta waan faanaynaa, waan faanaynaa, waxaan ku faanaynaa ilaa iyo Carto waa 10, 20 iyo waxaan u malaynayaa 3 sano miya mise 24 sano miya? Ya, 22 sano, 22 sano. Intaa kursigan waxaa isu bedbedelahayay rag. Nin maanta beeshayda awa xaggay iga jirtaa, beelay codkiina adinkaan idin matalahayaa, haddee yiri ma jirto. Horta Duniyoy, koobkii baad qaaday ee waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Xasan Qooryare oo ah guddoomiyaha dhalinyarada beesha Reer Axmed oo kulanka ka hadlay ayaa u mahad celiyey nabadoonada, siyaasiyiinta iyo guud ahaan intii kasoo qayb gashay munaasabadda, wuxuuna Alle ugu baryay xildhibaanada mas-uuliyadda ay qaadatay inuu Alle ku asturo.
Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa Felarice oo qeyb weyn ka qaadatay. Marka saddexaad waan mahad celinayaa Xildhibaan Duniyo oo maanta martiqaadkaan oogu fadhino, Xildhibaan Duniyo oo maanta martiqaadkeeda aan u fadhino, iyo sidii aan ku garab istaag aan ugu muujin lahayn xildhibaanadeenna oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka walaalaha dhalinyarada, anigoo matalayo kuna hadlayo afka guddoomiyaha dhalinyarada magaalada Muqdisho, waxaan idin xaqiijinaynaa inaan garab istaagannahay xildhibaanadeenna, Xildhibaana Duniyo Sheekh Axmed.
Gudoomiyaha guddiga isbeddeldoonka maamulka Jubbaland, Aadan Afi Maxamuud, oo ka hadlay munaasabadda ayaa dhankiisa fariin u diray maamulka gobolka Gedo, waxa uuna ugu baaqay in shacabka si nabada ay uga hadlaan aragtidooda, isagoona bogaadiyey shacabkii soo dhaweeyey madaxweynaha dalka ee dhowaan la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugu horeyn waxaan soo dhaweyneynaa walaasheen Xildhibaan Duniyo Sheekh Axmed. Xildhibaan, soo dhawow. Waxaan salaamayaa sidoo kale culummada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhammaan bulshada, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada, gabdhaheena sharafta leh, dhammaantiin soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkii waa gabagaboobay, boosna kuma lahayn, laakiin waxaa la igu yidhi xildhibaanka soo dhaweeye. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo yaryar taabto. Qodobka hore waxaa weeye midnimada, sidii loo sheegay in la xoojiyo. Haddaan la midoobin haddee waa la kala tegi, soo maa? Marka midowgaasaan boorinayaa ay walaalaha badan oo igu horreeya ay sheegeen, gabdha iyo wiilalba. Midda kale, deegaamadii aan ka nimid Gedo, gaar ahaan Daawo, buuq baa ka jira maalmahan ilaa saa ka socday. Buuqaas ka jiro, fariinta aan rabno inaan dirno haddaan nahay bulshadii deganay deegaanka waxa weeye dadku inay yihiin dad xor ah, hadli karo, shirar qabsan karo, dad taageeri karo, dadna diidi karo. Soo sidaa maaha? Noloshu waxay ka bilaabataa xorriyadda. Bulsho hadday xorriyad weydo, nolol ma jiri karto.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Duniye Sheekh Axmed oo ku fadhiisa kursiga Hoob 16 oo soo gabagabaysay munaasabadda ayaa u mahadcelisay beesheeda reer Axmed.
Anigoo kursiga aan ku fadhiyo Hoob 116, markii go-aankiisa aan qaatay in aan kursigaa ku fadhiisto, shaqo ma soo raadsanin ee idinkaa idinkugu soo shaqatay inaa idinkugu shaqeeyo. Waddan waxaan ka imid dhibaato aan ka jirin, shaqadii aad shaqayso lacag meel walba taallo, bejeega meel walba yaallo, aadan baqaynin, askari ku daba soconin, dhibaato aysan jirin. Laakiin waxaan u soo baxay oon riskiga u qaatay idinka daraadiin, dadka aan matalo Hoob 116. Anigaa idin matalo, waxaan idinka hakranhaya ma jirto. Wixii aan qaban karo oo Ilaahay ila garab galo waan qaban hayaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxyaabaha ugu horeeya muhiimka ah, iskuullada iyo waxbarashada, cilmiga maada iyo diinba labadaba waa in la hormariyaa.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV Kalsan, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.